Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafduusa hogaamiyo iyo dalka Ritaanka Nagadi kureed markii uusa dalka Uganda aan ku qayb galeen shirlan ku hadalay arrimo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya rooga. Wafdiga madaxweynaha yamay garoonka diyaarado caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan golayaalka dowladda, saraakiil ciidamada, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo shirkiisu ku qaybgali dalka laha ku saari war murtiyeedkaas oo lanku hadalay ciidamada AMISOM iyo indiyaariyowka ciidamada dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ammaanka dalka. Waana madaxdii ku qaybgali iyo bogaadiyeen qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wajahan shalguurka, iyadoo iyo habandhigtii horumarka iyo ku sameeyahayaan hagaajiyowkii weliba dib antayayowka ciidamada Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha uu soo hogaamiyay mayba kumid taayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, guddiga difaaca baarlamaanka, saraakiil ku socotay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku hadalay walyaabogii muhiimadda an lahay dowladda Soomaaliyeed ee shirka ha ka dhammaaday Kambaala lanku hadalay.
Shirka lagu qabtay ee waddanka Uganda, magaalada Kampala, oo ay isugu yimaadeen dowladaha ciidanka ku taageeray dowladda Soomaaliyeed, oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah, ayna ka soo baxeen natiijooyin aada u wanaagsan. Annaga ka dowlad ahaan waxaan la tagnay qorshaan la tagnay meeshaasi. Natiijada ka soo baxday waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, in la ixtiraamo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna la garab istaago dadaalka ay wado dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca amniga iyo dib u soo celinta sharciga iyo kala dambeynta. Isla markaasi waxaa aada loo soo dhoweeyey wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kaloo halkaasi natiijada ka soo baxday ka mid ah in ciidamada qalabka sida dib u dhis lagu sameeyo, dowladaha Soomaaliya taageerana laga codsaday in la garab istaago dowladda federaalka Soomaaliyeed dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay u awoodaan dib u hanashada amniga iyo guud ahaan waddanka. Qodobadaasa ugu muhiimsana.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalay jarta dhisowka ciidan si mustaqbalka dhow iyo ciidanku ku socda Midowga Afrika aan kula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo iyo muuqata dadaalo iyo geliyahayaan madaxda dalka sidii haan saaran lahaayeen ciidan tayo leh oo laga aamini karo dalka Soomaaliya, maadaama dalku sahmaray dhibaatooyin iyo dahashadan dagaaladii sokeeye ee ku dhiig guutaan dalka. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.